Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona mushkilada ka haysata suuqa iyo sanadihii lasoo dhaafay dhibaatadii markaas iyadu ku taagnayd kooxdu, maxaa sabab u heshiisyadaan fashilmaya? Warbixino kala duwan oo warbaahinada waaweyn ee wadanka Spain waxay ka qoreen ayaanu idiin soo gudbin doonaa, idiin soo turjumi doonaa, inta ugu muhiimsan idinkaga soo xuli doonaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, si share garee, saaxiibadiin la wadaaga, miimanota daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Barcelona waxaa lagu leeyahay sanadihii 2005-tii, marka 2015-kii kasoo bilaab ilaa iyo xilligan, in mustawaheedu uusan wanaagsaneyn marka laga hadlayo maamulka, sababtoo ah Barcelona waxay suuqa gelisay lacago waali, islamarkaana waxay doonaysa in Champions League ku guuleysto oo ugu dambeeyay sanadkii 2015-kii, ilaa haddana kumaysan guuleysan ayaa lagu leeyahay. Barca waxay la soo wareegtay saddex heshiis oo ah kuwii taariikhda markaasi ugu qaalisanaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Philippe Coutinho 145 milyan bay Liverpool ka soo qaateen. Atletico Madrid bay u tageen, 120 milyan bay Antoine Griezmann soo siisteen. Cuthmanko ama Cuthman Dembele isaguna kala soo wareegay Dembele, 120 milyan iyaguna ay kusoo qaateen, ilaa 105 milyan lacag u dhexaysay. Shantii sane ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay 40 laacib ayay markaas iyagu ku keensadeen oo soo iibsadeen, amaba xitaa ama iyagu qaarkood ay kusoo qaateen. Laakiin marka laga hadlayo akademiyadda, 14 laacib kaliya ayay markaa ka isticmaaleen. 14 laacib ayaa lagu leeyahay akademiyadda ay ka isticmaaleen Barcelona. Marka hadda aad eegtid, waxaad ka arkaysaa 28 laacib. Barcelona hadda markaad aragtid, waxaad ka eegeysaa 18 laacib oo cajiiba, afar laacibna waxay yihiin kuwa akademiyadda kasoo baxay. Haddaba aanu eegno marka waa kuwa kuwaasi. Su-aasha waxaad markaasi jawaabteeda ku heli doontaa heshiisyada markaad eegtid kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigihii markaasi la doonayay inay booskooda buuxiyaan, yaa ka tegay horta booskaasi loo baahnaa? Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka tegay Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Neymar da Silva iyo weliba Carlos Puyol oo iyagu ahaa shan saameyn lahayd, isla markaana kooxdu ay u dhibaatootay. Sababta labaad ee naadiga kubadda cagta Barcelona xaalkeedu uusan u qurux badnayn waxay tahay xidiguhu waxay doonayaan inay helaan nasiino. Sababtoo ah fiiri, Barcelona shaxdeeda koowaad yaa ku jira? Gerard Pique, dadiisu waa 30 iyo sare usii dhaaftayba. Xidiga markaasi Sergio Busquets waa lamid xidig 30 markaa dadiisa ay dhaaftay. Suarez oo kale isaguna 30 way dhaaftay. Lionel Messi iska badaa, waa dhaaftay 30. Macnaha dhammaantood 90 daqiiqo maalin kasta inaad ciyaarsiisid macquul maaha. Waxay u baahan yihiin inay nastaan, maxaa yeelay xidigaha daayarka awoodooda jiraaneed way saamaxaysaa, laakiin iyagu awoodooda jiraaneed uma saamaxayso, waana caqabad markaas iyaga haysata. Si iyagu ay kulamada usii ciyaaraan, waxay u baahan yihiin in ugu yaraan ay nastaan kulamada qaar, waana waxaan ka jirin kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah xidigo badan oo akademiyadda lagu heli lahaa lama haysto, hadda lama helin. Waqtiga hadda la joogo ee Josep Maria Bartomeu isagu madax uu ka yahay kooxdu, kuma aysan guuleysan xidigahaasi haliyada aan soo sheegnay in bedel loo helo. Macnaha xidigo badan waa lala soo wareegay oo aan ku sheego, Coutinho ku iri, Griezmann ku iri, Dembele ku iri, laakiin maysan buuxin xidigihii markaas aan soo sheegnay oo booskii loogu talagalay waxba maysan ka qaban, sababtoo ah ninkan marka la fiiriyo suuqa, maamulku siday u maamulayeen ma ahayn mid saxan. Josep Maria Bartomeu sideeba u maamulay suuqa? Waa su-aal la isweydiinayo, islamarkaana warbaahinta ay isweydiinayso. Su-aalahaasi maaha kuwa dhammaanaya. Tusaale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay la soo wareegtay xidiga la yidhahdo Paulinho. Inkastoo Paulinho Guangzhou Evergrande iyadoo laga keenay wadanka Shiinaha dib baa looga iibiyey, haddana mustawihiisu ma xumayn. Laakiin maxaa lagu doortay isagoo lagu soo iibiyey ayaa muhiima. Mashaakil fara badan ayaa ilaa hadda ka jira, cid jawaab u heli karaysana ma jirto, inkastoo mustawo fiican isagu soo bandhigay oo xitaa markaas xidiga qaar ka gool badnaa. Sidoo kale Barcelona waxay la soo wareegtay Malcom. Intuu ku dambeeyey heshiiskaas? Maxaa loo galay? Taana in la isweydiiya ayay tahay. Yerry Mina ayaa lala soo wareegay. Intuu ku dambeeya? Maxaa loo soo iibsaday? Ilaa hadda ma cadda. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dirtay xidigo dhowra. Maxaa loo diray? Yaa isweydiiyey? Cidna isma weydiin. Carlos Alenia ayaa laga diray, Jean-Clair markaa Todibo ayaa laga diray, ninka Carlos Perez ayaa la diray oo la siiyey markaa kooxda kubadda cagta ee Roma. Waxyaabahaas idil yaa isweydiiyey? Roma, Schalke iyo weliba Real Betis ayay kala jiraan saddexda xidigba. Yacni mashaakil fara badan ayaa markaasi kooxda hadda ka taagan. Kooxda sidee bay suuqa u maareynaysaa? Waa su-aalaha hadda warbaahinta isweydiinayso. Mustaqbalkasi muxuu noqon doonaa Barcelona kale? Hadda arrintan yaab kale waxay ahayd kadib markii uu hadda ka dhaawacmay xidiga la yidhaahdo Luis Alberto Suarez, oo Cuthmaan Dembelena rajadii markaasi laga waayo, suuqa markaasi soo iibsan kari waayeen. Waxay keeneen marka In markaa qaladaadkoodii qalad iyagu ay markaasi ku ay xal u noqdaan. Macnaha waxaa la yidhahdaa cudurka faraska haya haddii dameerka laga gubo, faras ma bogsoonaya. Maxaa yeelay, ninkii xanuunsanaaba ma daweynaysid adiga, qof kale baad doonaysaa inaad dameer baad doonaysaa inaad daweysid adigoo marka faraska ka xanuunsan yahay. Macnaha qaladkii ayaa qalad lagu saxaya, qalad qalad ku sax oo kale. Maamulku qalad waxay ugu saxeen, tusaale, Antoine Griezmann bay ka keeneen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maxay doonayaan? In Suarez iyagu ay ku badashaan. Macnaha hadda adiga waxa waaye adigoo yidhi Liverpool baa maanta waxaan ka soo qaadanayaa markaasi, ama Liverpool baa maanta u keenayaa Aguero, adigoo u baahan Henderson bedelkiisa. Macnaha xidig inkastoo iska agdhow yihiin Suarez iyo weliba ninkaasi, haddana isku boos may ahayn. Suarez iyo weliba Dembele, Suarez iyo weliba ninka kale markaasi Griezmann isku boos ma ahayn. Sidaas daraaddeed laba shaqo isku lahna ma ahayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doortay xidiga inay keento. Xidigii waxbaa lagu waayay. Hadda waxay raadisay haddana inay keento Martin Braithwaite. Waqtigay ka keysateen ilaa hadda fursad markaasi ku filan lama siinin, Champions League kama qayb geli karinin. Maxaa loo keenay marka haddii saasay tahay? Barcelona waxay doonaysaa xidigo dhowra. Pjanic ayay doonaysaa inay keento, dabcan Lautaro Martinez bay doonaysaa, Neymar ayay ku fakarayaan. Intee laga heli doonaa lacagahaas oo su-aal la isweydiinayo. Sidoo kale masiirka ama halkee buu ku dambeyn doonaa Frenkie de Jong? Mustaqbalka muu fashilmi doonaa? Sidee buu noqon doonaa? Su-aale ilaa hadda jawaab aan loo haynin warbaahinta Spain ay isweydiinayaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona sidee bay ula tacaamuli doontaa ayaa leeyahay, sababtoo ah Barcelona xidigaha hadda markaas hadda aan kuu sheegay dhammaantood waxay yihiin xidigo muhiima, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona soo jeeday. Hadda Pjanic oo kale waa 30 sano, haddii la keeno in wax kusoo kordhinayo shaki kuma gelinayo. Waa xidig awood u leh wax badan inuu sameeyo. Laakiin marka aan ka hadlayno, waxaan aan kaagala hadlayaa xidigan muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilligan. Kooxda kubadda cagta Barcelona inuu wax kusoo kordhin karayo shaki kaama gelinayo, laakiin Barcelona miyay u baahan tahay qof 30 jir ah mise waxay u baahan tahay nin 30? Hadda fiiri, Madrid oo kale siyaasad bay ka hadashaa, siyaasad bay la timid. Siyaasadeedu waxay tahay in xidiga daayar la isugu keeno meesha. Hadda inta amahda uga maqan markaad aragtid line up oo 11 xidig ood leedahay, macnaha in xidigahaas mustaqbalka ay u dagaalami doonaan. Cagsigeeda maamulka hadda jooga halkaasi waxay yihiin kuwa diraya xidigihii. Hadda Ceballos markii Zidane uu dalbaday in la iibiyo, Perez waa diiday, ma iibinayo buu yidhi. Ninka markaasi la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu Barcelona xukumana waaba diray Carlos markaasi Perez. Schalke hadda ninka Todibo ayay hadda iibinayaan oo koox kale siinayaan. Xidigo badan waa laga dirayo, waad ogtihiin, oo xidigihii Javier Simeone sida loo iibsaday, xidigo badan oo la qaatay ayaa jira kooxdu. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladahaasi hadda waxay yihiin kuwa aan ilaa hadda xal loo haynin oo taagan su-aalahooda. Su-aalahaas hadda aan kuu sheegay, fikirkaagu haddii aad fikir qabtid hoos nagu soo jawaab insha Allah. Muuqaal ayaanu ka sameyn doona haddii aan u aragno inuu munaasib yahay. Aad baad mahadsantihiin. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan.
Waayo, waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.